Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Ciro ku eedeeyey inay u janjeedho dhinaca Soomaaliya. Haddaba maxaynu ku xaqiijin karnaa xogtaasi? Warbixinteennan ayaynu xogo badan ku soo bandhigi doonnaa. Somaliland 13-kii Noofembar 2024 waxaa ka dhacay laba doorasho oo isku sidkan, kuwaas oo ay maalgelinteeda lahayd xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi. Doorashadaasi waxaa hoggaanka ugu sarreeya Somaliland ku guulaystay xisbiga Waddani oo ahaa xisbi mucaarad ah, waxaana kursiga madaxtinimo ku fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa musharaxa xisbigaasi. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa eedeymaha ay xukuumaddii hore u jeedin jirtay ee ahaa inay u janjeeraan dhinaca Soomaaliya? Waxaynu sheegi doonnaa laba qodob oo arrimahaasi kala saari doono. Qodobka koowaad ayaa ah in markii ugu horreysay Somaliland heshiis toos ah la gashay mid ka mid ah maamulada Soomaaliya, heshiiskaasi oo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Somaliland ay sheegayaan inuu si weyn u dhaawacay madax bannaanida Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jira midmadow badan oo ku qarsoonay heshiiskaasi, kadib markii maamulka Puntland oo heshiiska Somaliland la gashay ay beeniyeen qodobo ay Somaliland sheegtay in laga wada hadlay. Qodobka labaad ayaa xeeldheerayaashu ku sheegeen in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay fududaysay isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale, taas oo markii hore xayiraad weyne saarnayd. Waxaana gudaha Somaliland ka dhacay dhacdooyin muujinaya in xukuumadda xisbiga Waddani si weyn hoos ugu dhigtay qarannimada Somaliland, waxaana gudaha magaalada Hargeysa ciidamada booliska ku qabteen hay-ad lagu sheegay inay magaalada Hargeysa ku qabanaysay dood ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaana sheegaya in mashruucaasi ay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Inkastoo ciidamada boolisku arrintaasi aanay sheegin, haddana xogaha la helayo ayaa sidaasi sheegaya. Qodobadaasi ayaa falanqeeyaasha arrimaha diblomaasiyadda Somaliland ku sheegeen inay caddayn noqon karto in xukuumadda xisbiga Waddani aanay wax weyn u arag la macaamilka Soomaaliya. Haddaba qodobadani ma noqon karaan kuwa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeyn karo inay dhinaca Soomaaliya u janjeedho? Warbixinaheena dambe waxaynu kaga warrami doonaa xogo intan ka badan.